Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in difaacyada cirka ay kaga jawaabeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka xalay riday, waxayna tani kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada Ruushku ay xoojiyeen cadaadiska ay ku hayaan bariga Ukraine, gaar ahaan magaalada Avdiivka, balse ay sameeyeen horumar kooban. War ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay dhowr jiha ka soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan laga leeyahay oo ka yimid dhulka Ruushka, taasoo lagu macneeyey in 14 ka mid ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn la soo riday. Magaalada warshadaha ee Avdiivka oo u dhow magaalada Donetsk ee xarunta gobolka uu Ruushka ka taliyo ayaa waxaa muddo bil ka badan ka socday weeraro xooggan oo ay bilaabeen ciidamada Ruushka iyagoo doonaya inay maamulaan. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya bariga iyo koonfurta magaalada Avdiivka iyo qayb ka mid ah waqooyiga magaalada, waxayna magaalada ay noqotay mid ku dhow in la go'doomiyo, waxaana la burburiyey inta badan dhismooyinkeeda. Taliyaha ciidamada Ukraine ee gobolka Avdiivka, Oleksandr Tarnavskyi, ayaa xaqiijiyey in Ruushku ay maalmihii u dambeeyey sare u qaadeen dhaqdhaqaaqa ciidan, islamarkaana ay isticmaalayeen gawaarida gaashaaman, isagoo intaa ku daray in ciidamada Ruushku ay qaadeen ku dhowaad 20 weerar oo dhinaca cirka ah, islamarkaana ay soo rideen 4 gantaal iyo in ka badan 1000 madfac ee goobaha dagaalka. Magaalada Avdiivka ayaa muddo kooban gacanta u gashay kooxaha gooni-goosadka ee taageersan Ruushka, waxayna tani iyo markii ay noqotay jiidda hore ee dagaalka muddo kadib, waxay sidoo kale calaamad u noqotay iska caabinta Ukraine. Keliya qiyaastii 1350 qof ayaa ku haray Avdiivka kadib markii ay dadkeedu ka qaxeen magaalada. Dhanka waqooyi ee jiidda hore oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta Avdiivka, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda hubaysan ay la wareegeen magaalada yar ee Kormuf oo u dhow magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa bishii May ee lasoo dhaafay la wareegay gacan ku haynta magaalada Bakhmut. Kooxda Wagner ayaa halkaasi kaga tageen tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanadooda, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamada Ruushka ma aysan gaarin wax horumar dagaal ah, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay khasaareen. Docda kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday barqanimadii maanta in hawada sare ee gobolka Belgorod ay ku burburtay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine, taasoo ku taala Koonfur galbeed ee dalkaas. Maalin kadib markii diyaarad drone ah oo laga leeyahay dalka Ukraine lagu qabtay magaalada caasimadda ee Moscow.